Sidaad u jeedaan, waxaa gacanta ay ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan PMPF ciidanka lagu magacaabo ee sida gaarka ah u tababaran ee bad iyo berriba markaasi ka howlgala, gacanta waxa ay ku dhigeen maado halis ah ama budo markaasi halis badan oo laga sameeyo qaraxyada markaasi aadka u culus ama aadka u halista badan. Maadadan waxaa markaasi loo adeegsadaa qaraxyada waaweyn, waxaana markaasi maadadan la tilmaamay inay tahay maadadii loo adeegsaday qaraxii horey uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan isgooska lagu magacaabo Zobe, 14-kii bishii Oktoobar, markaasi maalin ay ku beegneed oo ahayd markaasi maalin madow oo taariikhda Soomaalida markaasi lagu xasuusan doono. Haddaba maadadan shalay ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan PMPF qaybteeda badda, ay gacanta ku dhigeen. Maadadan oo ah markaasi maado halis badan loona yaqaano maadada TMT, oo ah markaasi maadooyinka sidoo kale laga sameeyo bambooyinka halista badan ee nuclearka, waxaa gacanta ku dhigay dowladda Puntland, waxaana lagu qabtay xeebaha gobolka Bari. Iyada iyo sidoo kale dadkii waday ayaa la qabtay, laba qof oo Soomaali ah iyo sidoo kale, sida aynu xogta ku helayno, laba qof kale oo ka soo jeeda dalka Yemen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee muhiimka ah ee ku jirto ee xogtan waxay tahay: maadadan halista badan halkee laga keenay? Sida aad u jeedaanba, qalab kala duwan ayay markaasi ku jirtaa oo waa maado aada loo ilaaliyey, maadaama ay tahay mid halis badan. Xitaa dadkii waday ayaa ka taxadiray si aysan waxyeello uga soo gaarin. Su-aasha marka, maadadan halkee laga keenay? Yaa loo waday? Yaa markaasi fududeeyey in xeebaha Puntland ay soo gaarto? Ciidanka dowladda Puntland siday xogtan ku heleen? Barnaamijkan ayaan ku falanqaynaynaa, isla markaana waxaan ku daahqaadaynaa xog amni iyo mid sirdoon oo aynu ka helnay laamaha ammaanka ee dowladda Puntland iyo ilo ka madax bannaan xogtan halka loo waday iyo sidoo kale meesha laga keenayba. Brograamkan ama warbixintan ayaad kaga bogan doontaa. Soo dhowow, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga